Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay tababar ku saabsan barashada cilmiga GIS oo ah barnaamij dadka deegaanka ka saacidaya inay ku ogaadaan ama ku saadaalin karaan isbeddelka cimilada kusoo wajahan. Ugu horeyn waxaa tababarka ka hadlay duqa magaalada Jowhar, Maxamuud Xasan Bariise.
Brograamkan kulley anagu ka maamulka magaalada waa ahmiyad gaaruu noo leeyahay in isbedelka cimilada iyo waxyaabaha juqraafiga oo yani bulshadu in talo laga siiyo, tababarna laga siiyo, si maxaa la yirahdaa isbedelka cimilada iyo waxyaabahaas oo environmentalkaas ah in ay bulshadu ay concept fiican uga helaan.
Qaar ka mid ah bulshada loo qabtay tababarkan ayaa sidoo kale ka hadlay siday uga faa'iideysteen tababarkan oo ay u qabatay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Hirshabelle.
Waxaan maaragta halkan ka furay maanta tababar aqoon isweydaarsi oo maaragtay ku saabsan GIS. Tababarkaas oon uga faa'iideysahaynay horumarintii maaragtay ay wasaaraddu noo tababartay, baahida aan u qabno GIS-ka. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in sidana loogaga faa'iideeyo anuguna mujtamaca naga dambeeyo oon wax u sheegayno maaragtay ama degmada ama gobolka nala jooga oon hogaanka u nahay. See dadkii hogaanka waxaan ugu naqahaynaa ninkaan loo tababaray mooye, iyaga looma tababarin, si aan iyagaas maaragtay aan u gaarsiino.
Waxaan u mahad celinayaa halkan wasaaradda maanta isku keentay meeshaan. Waxaan lagu siiyey meeshaan maanta tababar aad u qiimo badan oo aan rajeynayo inuu ka bedeli doono wax badan deegaankeena, kaasoo ku saabsanaa sida loo isticmaali doono wax barnaamij la dhahayo GIS software, kaasoo aan rajeynayo inuu wax badan ka bedeli doono beeraleyda magaalada Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, ayaa isagana goobta ka hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo wada qayb galno barnaamijkan ee soo qaban qaabisay wasaaradda bey'ada. Xaqiiqadii wasaaradda bey'ada ma aha markii ugu horreysay ay hawshaan ay wado. Xaqiiqdii maalmo badan oo naga horreyna ayaa in dhaweyd way qabatay. Marka waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yaraa inay sii wadi doonto howlahaas. Dadka ka faa'iidaysanaan waxaan u rajaynaynaa inay gaarsiin doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee matalaan. Aadaa u mahadsantiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Hirshabelle, Ismaaciil Cabdulqaadir Abuukar, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle, Cabdilkariin Maxamed Bariire, ayaa iyaguna goobta hadallo ka jeediyey.
Sidaa ognahayne, programkan waxaa rajeynaya soo stateka inuu wax badan ka saacidi doono, maadaama uu ka mid yahay stateyada ee la dhibaateysan maxaa la caqabadaha ka imaanayo xagga environmentiga, hadday ahaa lahaayeen abaaro iyo hadday ahaa lahaayeen maxaa loo yaqaanaa isheeg fatahaadaha. Saas darteeda programkan wuxuu ka saacideynayaa in maxaa la weather forecasting ay sameeyaan ama in intii aysan imaanin environmental problem inay ogaadaan, macnaha isheeg si ay ugu sii gaashaantaan. Marka waa qalab oo wax badan ka tari doono caqabadaha xagga oo environmentka ka imaanayo. Marka waxaa rajeynayaa dadka oo deegaanka ama communitygana inay ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Runtii programka maanta meesha aan u joogno waa program aada muhiim u ah oo xasaasigiisa lah xilliyada hadda lagu jira, siiba bii'adan isbedelkeeda iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ay ku xeeran. Runtii waa howl mas'uuliyadeedu ay mas'uuliyad wadareed ay tahay oo qof walbo annaga naga mid ah ama si guud noo wada saameynayso. Wasaarad bii'ada iyo isbeddelka cimilada kaliya muxuu ah khaas uma ahan. Qof walba oo deegaankan ka soo jeeda oo Hirshabeelle ah inuu qaybteeda ka qaato, haddii ay ahaa lahaayeen maamul, haddii ay ahaa lahaayeen muxuu ah technical, iyo haddii ay ahaa lahaayeenba ma taqaannaa yar iyo weynba. Runtii isbedelada cimilada iyo dhibaatooyinka ku hareersan waa waxyaabaha hadda meesha maanta aan halkaan u joogno. Waa barnaamij aada muhiim u ah oo wada tashi ah oo isxuraansi ah oo aan la yeelanayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka deegaanka muxuu ahaa Hirshabeelle, khaasatan caasimadda Jowhar, haddii ahaa lahayd odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, hooyooyinka, aqoon-yahanka iyo maamulka si guud. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wadatashigan iyo xuraansigan consultationka maanta aan hadda halkaan u joogno, insha Allah wax miro dhal ah oo ay wasaaraddu sii horumariso Ay meel dheer sii geyso inuu kasoo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana ka wasaarad ahaan dhalinyarada sportska wixii nooga aadan arrinta ayada ah qayb lixaad leh ayaan ka qaadan doonaa. Hiili hoobana waa garab istaagi doonaa, insha Allah, wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada, insha Allahu tacaala.
Maxamed Deeq Yuusuf, telefishinka dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.